Sideeda 2019 ay maraysaa. Marka our topic will be concerning, mawduucan wuxuu kusay doonaa conversation, wada sheekays. Maadaama yesterday we are talking about grammatical construction based on the verb to be aan qaadanay, maanta waxaan qaadanayna marka conversation. Sida caado noo ahba, marka conversation means waa discussion, waa wada hadal ama dood oo u dhaxayso laba qof ama in ka badan u dhaxay karta. That ayaa waxaa la conversation, talking ama discussion la yidhaha, dood oo laba qof dhex mari karta, doodaas oo ah in la awoodi karo qofkan inuu luqadda isticmaal karo oo hadli karo. Do you know me? Mii garanaysaa? Erayga know waa garasho ama aqoonis. Know. Do you know me? Mii garanaysaa ama mii taqaanaa? Jawaabta qofka oo isla markii bixinaa waxaa waaye laba way waay: inuu "No, I don't know you" oo inuu ku yidhaaho "Maya, kuma garanayo" inuu ku dhaho, ama "Yes, ha, I know you, waan ku garanayaa." Yes, ha, I, anigu, know you, adigu waan ku garanayaa. But, laakiin. But waa maxay? Laakiin. I don't remember, ma xasuusto. Erayga remember waxaan u isticmaalnaa Englishka xasuus. Xasuus maxaa la English? Remember. I don't remember, ma xasuusto, your name, magacaada. Your maxay noqonaysaa? Stand up. Your maxay noqonaysaa? Shalay soo qaday possessive adjective, sifaha sheega, lahaanshaha sheega. Ayaa waxaan la isweydiinayna marka, oh Allah, your name, oh Allah, exclamation mark, sudden feeling, dareen degdeg ah oo qofku waxa uu la dhacsan yahay. I am called, waxaa laygu yeeraa. Called, u yeerid ama ku magacaabid. I am called, waxaa laygu yeeraa. Marka waxay lagu yeeraa dataa sheegay meesha my name halka dhileed. I am called Cali, waxaa loogu yeeraa Cali. I am called John, waxaa loogu yeeraa John. I am called Abdirisaq. I am called Fahima. Oh Allah, I am called, waxaa loogu yeeraa John. Soo saadaraata, whom are you waiting for? Kuma sugaysaa? Waiting for ereygan sugid waay. Whom, kuma. Whom waa maxay? Kuma. W H O M, whom, kuma, are you waiting for, aad sugaysaa? I'm waiting for, waxaan sugayaa. Tense-ka waa maxay? Present continuous. Oo waiting for waa sugid, waa subject ayaan soo isticmaalay falsamee ama waa maxay? Auxiliary, fal caawiye. Markay ahaan sheegta maxaa la yidhaha? Verb to be. Markay verb ing ku daraysa maxaa la yidhaha? Auxiliary oo helping verb. I'm waiting for, waxaan sugayaa, my friend, saaxiibkay. Where is your friend? Saaxiibka aaway? Where is aaway? Where is your friend? Friend erey waxaa loo dhawaaqaa friend. Where is your friend? Aaway saaxiibka? He is taking, wuxuu qaadanaya. Taking, T A K I N G, taking. He is taking, wuxuu qaadanaya, permission, fasax. Permission ereygaas waa maxay? Fasax. He is taking, wuxuu qaadanayaa, permission, fasax. Yow ka qaadanaya marka? From the teacher, macalinka xiisada bixinaya ee ayuu wuxuu ka qaadanayaa fasax. He is taking, wuxuu qaadanayaa, permission, fasax, from the teacher, macalinka ayuu ka qaadanaya. What is the teacher doing? Macalinka muxuu sameynaya? Macalinka fasax laga qaadanayo oo fasax bixinayo, giving permission ah. What is the teacher doing? Shaqada uu qabanayo macalinka uu hayo maxay tahay? Doing waa qabasho. He is explaining, wuxuu sharxoyaa. Explaining waa sharxid. The lesson, casharka. Lesson waa maxay? Cashar. Iyuu sharxoyaa? To the students, wuxuu sharxoyaa ardayda ayuu sharxoyaa. Repeat again.